Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kheertana daawanaysa ay meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada warka dunida SBC oo xilligan idinka imanaya xaruntan ku leenahay Garowe. Qodobada ugu doorka roon wararkaanu idiin haynana waxa ay kala yihiin: Ismada dhaqanka Puntland oo kasoo horjeensaday go-aan dhowaan lagu joojiyey inay Puntland yimaadaan mas-uuliyiinta ka socda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Qarax bambo oo ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyo saraakiisha booliska oo sheegay in la qabtay dadkii ka dambeeyey. Maamulka Jubbaland oo ka warbixiyey dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay ka wadaan gobolka Jubbada Hoose. Iyo dowladda Soomaaliya oo sheegtay in ku dhowaad 1000 askari loo diyaariyey sugidda ammaanka booliska caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka dunida SBC oo aan idiin soo jeedinayo anigoo ah Maxamed Maxamuud Xaliye. Hase ahaatee marka hore qadar xayeysiisa. Waa tahay daawadayaal, intaas haddaynu kaga soo laabano qadaradaasi xayeysiiska ah, haatanna warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilownay qodobka u horeeya ee warkeena. In ka badan 30 murashax oo u taagan kursiga madaxweynaha doorashada Puntland ee maalmaha kooban inaga xigaan ayaa magaalada Garowe kulan kula qaatay qaar ka mid a isimada dhaqanka Puntland, iyagoo ka wada hadlay xaaladaha doorashada. Isimada dhaqanka ayaa sidoo kale kasoo horjeensaday go-aankii dhowaan ay Puntland ku joojisay mas-uuliyiinta ka imanaya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Garowe inoogu diyaariyey wariyaheena Axmed Deeriye Ciiltire.
Shirkan ay maanta iskugu yimaadeen isimada dhaqanka Puntland iyo 30 musharax oo iskugu jira musharaxiinta madaxweyne iyo ku-xigeen ayaa ka qabsoomay hoyga guriga Islaan Ciise Islaan Maxamed uu ka degan yahay magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Kulankan ayaa lagaga hadlay sidii doorashada madaxtooyada Puntland ay ugu qabsoomi lahayd si nabadgelyo ah. Aadan Aadaale ayaa ka warbixiyey kulankan iyo go'aamadii ka soo baxay.
Shirka aanu isugu nimid waxaanu kaga hadalnay amniga, wada shaqaynta, hufnaanta iyo in doorashadu ay noogu dhacdo sida ugu quruxda badan oo ugu amniga badan oo ugu wada shaqaynta iyo isu dhowaansho leh. Aad iyo aad iyo aad baanuna isugu waafaqnay. Waa sanad cusub oo khayr leh, waa iswaafaqid khayr leh. Waa markii ugu horreeyey oo tiro intaa leeg aan isugu nimaanno dad gaaraya 30 murashax madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo isimadayadii iyo ikhyaar kale inaannu go'aanka isla qaadannay. Waxaa noo muuqata doorashadu mid khayr inay noqon doonto.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay mid ka mid a isimada dhaqanka ee Puntland.
Annaga iyo musharaxiintii u sharaxnayd madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo isimada, guddigii isimada ahaa, wuxuu ahaa meesha in la kala xog qaato, meesha wax marayaan, waxaa inoo qabsoomay, sida hawshu tahay, wixii turxaana oo la gansado in layska shaafiyo oo si wada jir ah loo wada mas-uuliyad wadadeedkaas loo wada qaato. Waxaad la socotaa nin maalin dhoweyd inay soo baxday warqad ka soo baxday wasiirka amniga iyo wasiiro kale, warqaddaas oo dhowr qodob ka koobnayd, qodobadaas oo qayb ay dadka qaybtiis ay ka biyo diideen. Arrintaas waxaanu ka samaynay wada tashiyo tiro badan. Waxaanu la kulannay madaxweynaha hadda talada haya Cabdiweli, waxaan la kulannay musharaxiinta, waxaan la kulannay saraakiisha amniga iyo annaga oo falanqayn dheer kadib waxaa laysla wada gartay in doorashadu inoo ku dhacdo habsami iyo si xasilooni ah. Waxaa la isla gartay wax allaa wixii aanina qaban oo dadkeenna, muwaadiniinteenna iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed caqabad ku ah in laga saaro meesha. Waxaa la isla gartay muwaadin kasta oo Soomaaliya, muwaadin kasta oo reer Puntland ah oo aan dembi cad ka gelin Puntland inuu xor yahay inuu Puntland yimaado, howlihiisa ka fushado. Waxaa kaloo la isla gartay musharaxiintu in ay xor yihiin inay qabsan karaan shirarkooda siyaasadeed, iyaga oo mar kasta la shaqaynaya saraakiisha amniga oo loo xilsaaray, lana socodsiinaya si wada jir ah nabadgelyada si looga wada shaqeeyo.
Axmed Derya Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Garowe.
Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa uu ka warbixiyey dhaqdhaqaaqyo ciidan oo dowlad goboleedka Jubbaland ay maalmihii lasoo dhaafay ka wadeen gobolkaasi Jubbada Hoose. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Kismaayo inooga soo diray wariyaheena Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere.
Golaha wasiirada ee maamulka Jubbaland oo khamiis kasta kulma ayaa maanta kulankooda waxaa si weyn diiradda loogu saaray dhaqdhaqaaqyada ciidan ee maamulka Jubbaland uu ka wado deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, boostada iyo isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda ee Jubbaland, mudane Injineer Cabdi Xuseen Sheekh Maxamed, ayaa hoosta ka xariiqay in howlgallada ay wada Jubbaland ay yihiin kuwa sii socon doona tan iyo inta ay ka qaban doonaan deegaanada ay ugu talagaleen in lagu gaadho howlgalka haatan bilowday.
Wuxuu madaxweynuhu ka warbixiyey howlgalladii socday iyo qaababkii ay u dhacayeen, meelahay marayeen, inay meel fiican maraysa, 80% inay sidii loogu talagalay u socdaan, meel fiicanna ay marayso, goordhowna ay howlgalladu si toosa u bilaaban doonaan ilaa Jubbaland meelahay xukuntoo dhan dhulkeeda wada gaari doona. Dabcan AMISOM qayb bay ka tahay. Waxyaabaha mar walbana dib u sii ridayay waxaa ka mid ahaa dhowr jeer waa run waa lagu dhawaaqay Jubbaland Corridor, laakiin sababo qaybaha kala duwan ee ka qayb qaadanaya ayuu dib ugu dhacay. Dhinaca Jubbaland ma ahayn. Haddana waa lasla gartay inay hawshaasi dhacdo, waana diyaar wey hawsha, waxba hadda kama harin, 80% waa diyaar, ciidamadii iyo meelihii loogu talagalana way joogaan. Warbixintiisa ku xigay madaxweyne ku-xigeenka labaad oo isna ka warbixiyey guddigii dakhliga ee madaxweyne ku-xigeenku chairmanku u ahaa. Warbixintaa uu ka bixiyey waxaa maanta la go'aamiyey shatiyadii ganacsiga oo kala duwan, kuwa exportiga iyo importiga, shatiyadii ganacsiga ee caadiga ahaa ee magaalada nooc walba oo ay lahaayeen. Waxaa kaloo iyadana ayaa la ansixiyey qaybihii canshuuraha guryaha ee sanadlaha ahaa. Kolley shirka lagu soo bandhigaya ayaad ka arki doontaan.
Maalmihii dambe Jubbaland waxay waday dhaqdhaqaaqyo ciidan, taasoo si weyn looga dareemay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, iyadoona ciidamo kala duwan oo ka tegay magaalada Kismaayo ay gaadheen degmada Afmadow, kuwaasoo la sheegay inay ku wajahan yihiin gobolka Jubbada Dhexe, gaar ahaan caasimada Jubbaland ee loo yaqaana Bu'aale. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, Idaacatu wa Telefisyon SBC, magaalada Kismaayo.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdishona waxa uu sheegay in 1000 askari oo loo diyaariyey sugidda ammaanka oo ka mid ah ciidamada booliiska tababar loo soo gabagabeeyey. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon.
Caasimada Muqdisho, bulshadayna cadiban, inaan caawina oo ka caymino cadaawahan carbiska ugu jirnaa.
Waa ciidan gabagabo u maraya tababarka ciidanka loona diyaarinayo sugidda amniga caasimadda Muqdisho. Xilli ay ku guda jireen tababarka ayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho habeennimada xalay kormeer shaqo ku tegay halka ciidankan tababarka uga soconayay oo ahaa garoonka Muqdisho Stadium oo dhowaan laga saaray ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya u jooga AMISOM. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Bashiir Cabdi Maxamed Ameerika oo goobta tababarka ciidanka jooga lana hadlayay ciidanka biliiska ee tababarka gebagabada u maraya ayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir uga warbixiyey halka tababarka ciidankan uu marayo.
Mudan guddoomiye, ciidankan waa ciidan diyaar u ah muddo gaaban dhow ilaa aan dhammayn 10 cash wixii ka dambeeya ciidankii magaalada ka howlgeli lahaa waay. Ciidan la soo baxay dadaal iyo karti muddo gaabanna ku dhammaystay tababarkii loogu talagalay. Ciidan aan hubo oon aaminsanahay inay wax weyn ka beddeli doonaan amniga magaalada.
Ugu dambeyntii guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo hadaljeedinta qaada ayaa la dardaarmay ciidankan tababarka u socdo, isagoona kelmado dhiiragelin halkaasi ka soo jeediyey.
Caawa waxaa sharaf noo ah inaan halkan idinku soo booqanno, idinku soo kormeerno. Waxaa kaloo iyadana farxada taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed inuuna siiyey warbixin ku aadan tababarka aad qaadanaysaan, sida laydiin soo xulay, sida aad ugu diyaargarowdeen, sida aad u doonaysaan in dalkiina aad u xoraysaan Iyo sida aad ugu dhabar adeegaysaan, diyaarkan ugu tihiin magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho waa caasimaddii dalka, waa muraayadii ummadda Soomaaliyeed, waa qalbigii. Dhalinyaro intaan laysku soo xulay oo 1000 gaaraya oo muddo tababar qaadanayay una soo jeestay inay amniga sugaan magaalada. Runtii waxaan idinkaga mahad celinaynaa sida aad tababarkan u qaadateen, geesiyaal u tihiin, diyaarkan ugu tihiin dalkiina iyo dadkiinaba inaad difaacdaan. Waxaa kaloo iyadana ahmiyad gaara leh in warbixintana la siiyey dhallinyaradiina lasoo xulay aad tihiin dhalinyaro runtii rabo dalkan isbeddelku u baahnaana in la gaarsiiyo, shacabka Soomaaliyeedna aad u adeegtaan.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.
Nadwo ay sanadkiiba mar qabtaan culimada Puntland oo lagu soo gebagabeeyey magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa looga hadlay arrimaha haatan deegaanada Puntland ka socda ee la xiriira doorashada. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Garowe inoogu diyaariyey waryaheena Farax Maxamed Khaliif Yamani.
Nadwadan sanadla ah oo muddo toddobaada ka socotay Masjidul Huda Garowe, taasoo diiradda lagu saarayay doorashada Puntland, habdhaqanka diinteenna suuban, waxaana waday culimmada Puntland. Qaar ka mid a ka qaybgalayaashii nadwada ayaa su'aalo weydiiyey culimmada, iyagoona si toosa uga jawaabayay.
Sheekh, waxaan ku jiraa shirkad. Ugu horeyn isdiiwaangelin baa lagaa qaadaya. Ugu horeyn isdiiwaangelin baa lagaa qaadayaa. Toddobaad walbana waxaa lagaa rabaa tiro dad ah inaad keentid. Kuwaa keentay dad kale ayay iyaguna keeni doonaan. Bil walbana lacag baad leedahay, taasoo ku xidhan tirada dadka aad keenaysid. Maxay shareecada Islaamka ka qabtaa?
Sharikaadka noocaasa marka oo noocaa ku shaqaysta, culimmadu dibad iyo gudaba waa ka hadleen. Waddamo badan oo caalamul islaami baa laga mamnuucay, xataa waddamo badan oo gaalaa baa laga mamnuucay markii la ogaaday inay dadka wixiisa been ku shubtaan. Waxaa la caddeeyey sharikaadka noocaa ku shaqaysanaya shaqadoodaas inay xaaraan tahay.
Sheekh Cabdiwaaxid Xaashi oo ku hadlayay afka culimmada iyo Baashe Cabdulaahi Maxamuud Ow Cismaan ayaa ka hadlay habsame u socodka nadwada.
Culimmada waxaan leeyahay, hawshu ma dhowa. Ayaamahan habac baa jira. Dadkii diinta bartay waajibkii saarnaa kama ay soo bixin. Dadka aan maanta u naseexaynayno, naseexada koowaad waxay ku dhacaysaa dadka Ilaahay uu diinta baray.
Laakiin taariikhda in xoogaa laga soo qaado ayay u baahan tahay. Waxaan rabaa xoogaa yar inaan ka iftiimiyo shalay iyo maanta. Berri waxaa weeye waa maalin Ilaahay, cilmu geyb cinda.
Xildhibaan Cabdiqani Abshir Jaamac oo ka tirsan mudanayaasha baarlamanka Puntland ayaa sheegay in ay dooran doonaan qofka u mudan xilka madaxtinimada Puntland.
Hawshaan waa hawl kaalmo Ilaahay u baahan iyo ducadiinna. Annagu Ilaahay waan kaalmaysanaynaa. Waxyaabaha ubashirukum, waxaan idinku bishaaraynayaa, waxaa la yidhi markaan hadda howlahan aan dhex galnay baarlamanka Puntland waxyaabo badan waxyaabay khaldaan, laakiin in ikhtiyaarka mudnaantiisa ay qaataan ma khaldaan. Taasna waa idinku bishaaraynaynaa oo qofka u mudan maca mashhuurati alculamaa waasalaatiin ay dooraan biidn illah. Waan idinku bishaaraynayaa, noo soo duceeya, wax wanaagsanna insha Allah ay didiilaysta. Kollaba Ilaahay waa inoo jeedaa xaaladda aan ku jirno, wax ka wanaagsan inaan uga baxno baan Ilaahay ka rajaynaynaa.
Sheekh Mukhtaar Axmed Faarax ayaa akhriyey bayaankii nadwada laga soo saaray.
Waxaan dhammaan ugu naseexaynaynaa mudanayaasha baarlamaanka iyo musharaxiinta inay iska ilaaliyaan bixinta iyo qaadashada laaluushka si looga baaqsado dayac mas'uuliyadeed iyo ciqaab rabbiba. Dhammaan guddiyada iyo howlwadeennada ku howlan arrimaha doorashada Puntland waxaa idin saaran xil culus, kaasoo u baahan in looga soo dhalaalo sida ugu habboon ee ka turjumaysa baahida deegaan. Maadaama ay tirada musharaxiintu aad u badan tahay, waxaan ugu baaqaynaa inay isu tanaasulaan si loo yareeyo wax badan oo culays ah, danta guudna ay ka hormariyaan danaha gaarka ah.
Waxaan ugu baaqaynaa uguna naseexaynaynaa walaalaha dirirtu ka dhaxayso deegaanada Gaxandhaale iyo Maxaas in ay colaadda joojiyaan, rabbigoodna ka cabsadaan, kana waantoomaan dhiigga ay daadinayaan.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, wararka warbaahinta SBC, magaalada Garowe.
Magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayna waxaa lagu qabtay munaasabad lagu taageeray murashax madaxweyne Doctor Cali Ciise Cabdi oo ka mid ah tartamayaasha kursiga madaxweynaha doorashada Puntland ee maalmaha kooban ay naga xigaan. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Buuhoodle inooga soo diray wariyaheena Iid Maxamed Gunre.
Waxaa maanta magaalada Buuhoodle lagu qabtay munaasabad si heer sare loo sagaasimay. Munaasabadan ayaa waxaa lagu soo dhoweynayey musharax madaxweyne 2019 Doctor Cali Ciise Cabdi oo ah musharax u taagan madaxweynaha maamulka Puntland. Qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool gobolka Cayn ayaa taageero u muujiyey musharax madaxweyne Doctor Cali Ciise Cabdi, iyagoo sheegay inuu yahay madaxweynihii samata bixin lahaa Puntland, iyagoo fariin u diray xildhibaanada baarlamaanka Puntland.
49 baa xildhibaano cusuba, 66-kii Puntland ahayd xildhibaanada ahayd. Marka waana xildhibaano dhalinyaro ah oo aan qaar badan aan macrifo u leeyahay. Waxaan leeyahay mid dalka iyo dalkaba u dan ah doorta. Waxaan leeyahay doctor professorkan taageersanahay. Waxaan u taageersanahay maanta hadduu sharaxay, waxaan leeyahay waa in la doortaa xildhibaanada. Waxaan leeyahay maanta doorta Puntland la wada leeyahay hadday jirto, waa in Cali Ciise Cabdi la doortaa. Waxaan leeyahay nimanka 20 sano maanta haddii Puntland wada leenahay oo ay ka dhabtahay Puntland baa la wada leeyahay, waxaa ninka musharaxa ah ee Cali Ciise Cabdi professorka la doorto. Waa nin wax badan ka bedeli kara Puntland, waa nin khibrad fara badan leh, waa nin kasoo shaqeeyey hay-adaha caalamka, waa nin khibradiisu aad u sareyso, waa nin Puntland hogaamin kara, waa nin gobolada maqan soo celin kara, maadaamuu yahay deegaamada la haysta ninkii kasoo jeeday. Waxaan leeyahay Cali Ciise Cabdi xildhibaanadu waxaan leeyahay ha doorteen hadday macnaha daacad yihiin. Haddii kale nimanka kale musharaxiinta faraha badan, waxaan leeyahay Cali Ciise Cabdi haddii la wada leeyahay booska ha loo daayo oo doorashada ha lagu taageero, oo waxaweeye waan soo dhaweynaya doorashada. Xildhibaanadana waxaan leeyahay Ilaah baan igu dhaariyey oo Ilaah baan igu dhaariyey oo Ilaah baan igu dhaariyey, maanta ninkaa waanaad doorataan dalkii dalka iyo danta wadan. Haddii kale Puntland waa kala dhaaqaysa haddii la dooro Cali Ciise Cabdi. Waad mahadsantihi.
Puntland waa la wada dhistay, laakiin lama wada laha iminka. Waa la wada dhistay, caddaan bay ahayd, isimaa dhisay, lama wada laha. Waxtarkeedana lama wada laha, maamulkeedana lama wada laha. Haddii waxtarkeeda la wada leeyahay, annaga waxbana looma dhiso. Sideedaba dadkan la doortay ee gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxba lagama qaban. Siduu berigii ahaa dowladdii hore uga dhacday weeyi, gacan kalaaba loo geliyay cid kale. Waxaanu leenahay maantana haddii la wada leeyahayna ha la doorto maanta Cali Ciise Cabdi, haddii aan la wada lahaynna aadhe dee raggii haysan jiray ha haysto. Taas waa qodob. Xildhibaanadana waxaan leeyahay haddii dadka aan sida ay tahay loo gelin, Garoowe unbaaba kala dhaqaaqaya, bal meel kale iska daayo. Waxaan leeyahay dhalinyaro cusub baa tihiin, dad waxgaradaa tihiin, nimankiina iminka la doortay cusub. Waxaan leeyahay doorta dad qof.
Waxaan ka hadlaya weeye ninkan odayga ah ee Cali Ciise, Ilaahay ha iska daayo. Madaxweynaha isu sharaxay waa nin u qalma, waa nin u soo halgemi kara oo qaban kara dalka iyo diinta intaba uu qaban karaa. Haddana.
Maxamed Gunre, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Buuhoodle.
Shirkadda kalluumaysiga ee lagu magacaabo Sundus ayaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari tababar ugu qabatay kalluumaysatada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaaladaasi. Faafahinta warkaasi waxaa magaalada Boosaaso inooga soo diray wariyaheena Axmed Maxamed Khaliif.
Tababarkan oo ku saabsanaa wax soo saarka kalluunka, tayeynta iyo nadaafadiisa ayaa waxaa qabatay shirkadda kalluunka ee Sundus. Tababarkaasi oo ka dhacay hoolka rugta ganacsiga ee Boosaaso. Tababarka ayaa lagu dhiirigelinayay kalluumaysatada sida ay wax soo saarkooda kor ugu qaadi lahaayeen iyo nadaafadiisa iyo in laga faa'iidaysto kheyraadka badda. Waxaa kaloo kasoo qayb galay mas-uuliyiinta shirkadaha kalluunka Jaziira, Barafisco, mas-uuliyiinta wasaaradda kalluumaysiga iyo agaasimaha macadka badmaaxidda iyo kalluumaysiga ee Ismaafis. Ugu horeyn ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha shirkadda kalluumaysiga ee Sundus, Muuse Cabduqaadir Ducaale ee tababarkan soo qabanqaabisay. Waxa uu sheegay in marka hore shirkadaha kalluunka laftigooda looga baahan yahay isbeddel ay sameeyaan, islamarkaasina wixii dowladda doorkeeda ah markaas loo baahan yahay. Waxa uu sheegay in bishan gudaheeda ay qorsheynayaan inay shaqo abuur u sameeyaan bulshada.
Horta marka anaga wax bedelno baa laga yaaba dowladda inay ku indhafurato. Marka waxaan isusinay bal anaga seen wax u bedelnaa. Anaga tan Sundus ahaan hadda waxaan diyaaray xeebta meel ka sokeeyo, meel fish shop ah, fish market loogu talagalay kalluunka, meel nadaafad leh oo kalluunka lagu iibiyo. Waadna la socotaan, dadka ka faa'iidaysanaya waa dumarka iyo cid walbo oo kalluunka ku shaqo leh. Laakiin xoog waxaan saaraynaa oo mataqaanaan rabnaa inaan uga faa'iideyno dadka u iibgeeyo meelaha ganacsatada sida maqaaxidaha iyo meelaha la mid ah iyo gobollada. Hadda waxaan rajeynaya 15-ka January, ilaah hadduu idmo, ugu horeyn inaan bilowno shaqo abuurkaas. Idinkana tan dumar ahaan haddee noqoto, haddaad leedihiin xaafadaha, haddaad leedihiin gobollada, haddaad leedihiin maqaaxido, haddaad leedihiin meelaha suuqa, meelaha rabna inaan wax ku shiilana, diyaar waxaa idinla nahay idinkoo qarash idinka gelin inaan goobtiin idinku keeno.
Mas-uuliyiinta shirkadaha kalluunka ee kale ah Jaziira Brofisco, Saacid Maxamuud Aadan iyo Maxamed Muuse ayaa sheegay in laga faa'iidaysto kheyraadka badda oo bulshada Soomaaliyeed aysan sidii loogu talagalay uga faa'iidaysan.
Waa ogtihiin wax soo saarka maanta badda aynu haysano iyo kalluunka aan haysano, wadamo hore, wadamada loo tahriibayo baddaan usoo shaqo tageen. Wadamada loo tahriibayo ciyaalkeeni badda ugu dhacayo oo dabeelaha ugu baktiyayo, wallaahi, iyo kuwa daaraha dheerdheer oo qurxaha badan aad maqasheen oo dheerdheer aragtaan dabaqyada sawirada ka fiirsano, halkaanay taagan yihiin dadkoodii, baddeenay raadinayaan iyo kalluunkoodii urursanayaan. Marka ma waxaynu awoodi weyne inaynu anagu ka faa'iidaysano, inayn ka faa'iidaysano anagu baddeena iyo aynan tahriibin oo ciyaalkeenuna badda ku dhicin?
Boosaaso meeshan yaroo dekeda ah Soomaali inta joogta haddii 10 jeer lagu daro in leeg waa ka shaqaysan karaa. Waa risiq Ilaahay oo waasaca. Intaas waxay soo saarto marka in kaloo xeebta joogta haddana kasii faa'iidaysanaysa.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa tababarka soo xiray agaasime ku-xigeenka guud ee wasaaradda kalluumaysiga Puntland, Maxamed Siciid Balaag, oo sheegay in dhaliilaha qaar ee loo soo jeediyey ee ku aadan wax ka qabashada nadaafadda xeebaha ay wax ka qabanayaan, ayna mar kasta juhdi ku bixinayaan sidii kalluumaysatada ay wax ula qaban lahaayeen.
Wax badan baa in wax laga qabto u baahan. Ka wasaarad ahaanna waa nala ku eedaynayo, waa maqlayo dowladda dhammaanba. Annagu intii taalkayaga waa ordaynaa, intii aanu qaban karno waa qabanaa. Wixii u qareemidana shirkadaha iyo hadday tahay iyo hadday suuqa tahay iyo hadday kalluunka tahayba waanu u ordaynaa.
Axmed Maxamed Khaliif, SBC, Boosaaso.
Magaalada Muqdisho waxaa xaflad qalinjabina loogu sameeyey dufcaddii labaad ee wax ka barata dugsiga farsamada gacanta ee lagu magacaabo Buruuj ee ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Faafahinta warkaasi Faadimo Cabdulqaadir Xasan ayaa Muqdisho ka soo dirtay.
Waa dufcaddii labaad ee maanta ka qalin jebisay dugsiga lagu barto farsamada gacanta ee Buruuj, iyadoona maanta munaasabadan ay ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Waxaa kasoo qaybgalay maamulka dugsigan farsamada gacanta, waalidiinta dhasha ardaydan qalin bedelatay, mas-uuliyiin ka kala socotay qaar ka mid ah wasaaradaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, mas-uuliyiinta shirkada Hormuud, macalimiin waayijooga, sidoo kalena xirfad weyn u leh sameynta waxyaabaha farsamada gacanta, barofesoro wax ka dhiga jaamacadaha dalka ku yaala iyo marti sharaf kale. Cabdulmajiid Qadar Cali waa maamulaha dugsiga farsamada gacanta oo ugu horeyn munaasabada daafuray ayaa u hambaliyeeyay ardaydan dhammaysatay qeybaha kala duwan ee xirfadaha farsamada gacanta, sidoo kalena ka sheekeeya taariikhda la aasaasay dugsigan.
Waxaan rabaa inaan warkayga ku bilowbo hambalyeyn aan u hambalyeynayo ardayda qalin jabinta. Baryahan qalin jabinta waxaa la yidhaahdaa hala bedelo oo qalin bedelashaha laga dhigo. Marka ardayda qalin bedelatay ama qalin jabisay waxaan leeyahay ugu horeyn hambalyo, hambalyo, hambalyo hawsha adkeeda soo qabateen. Dugsiga farsamada gacanta ee Buruuj ama dugsiga sare ee farsamada gacanta Buruuj waxaa la asaasay 22-kii Agosto 2015-kii. Sana dugsiyeedkan 18/19 waxa uu yahay sana dugsiyeedkiisii afaraad. Dugsigan asbaabihii ugu waaweynee loo asaasay waxay tahay in marxaladda hadda taagan yahay waddanka oo ah in dhalinyaradii Soomaaliyeed ay wajahayaan shaqa maxaa la yihahdaa shaqa la'aan xadkeeda leh, in uu wax ka bedelo. Waxyaabaha aan dareensannahay waxaa kow ka ah asbaabta ugu waaweyn ee shaqa la'aantaas u jirto inay tahay farsamo yari ama farsamo qofka inuusan lahayn xirfad uu ku shaqaysan karo. Sababta ugu weyn iskuulkan uu asaasan yahay waxay tahay abuurista inuu abuuro dhalinyarada Soomaaliyeed Xirfad uu ku maareyn karo noloshiisa, maxaa la yidhahdaa, maalmeedka uu ku maareyn karo. Dugsiga guud ahaan waxa uu ka kooban yahay ama uu bixiyaa laba barnaamij. Mid waa mid taariikhi ah oo burburkii dowladdii dhexe kadib, siduu dugsiga polytechnic u burburay, noqday midkii ugu horreeyey oo ah dugsi sare farsamo gacan oo ardayga lagu baraayo maadooyinka caadiga ah dugsiga sarena uu ku dhiganayo, xirfadna uu baranayo. Maanta waxaan joognaa qalinjebintii dufcadda koowaad ee barnaamijkaas.
Agaasimaha wasaaradda waxbarashada qaybta xirfadaha gacanta, Cabdicasiis Nuur Ibraahim, oo dhankiisa munaasabadda ka hadlay ayaa u hambaliyeeyey ardaydan dhammaysatay xirfadahan.
Waxaan ardayda maantay qalin jebinaysa ee qalin bedelanaysa ee ka gudbay heer ka mid ah waxbarashada asaasiga ah ee u qalin bedelanahayo heerka tacliinta sare. Waxaan ku bogaadinayaa maaragtay iskuulka Buruuj oo runtii ah iskuulka dugsi sare ee farsamada gacanta burburka kadib iskuulka ugu horreeya laga hirgeliyey waddanka.
Intii ay munaasabadda socotay waxaa hambalyo ku aadan barashada xirfadahan kala duwan ee ardaydan barteen ugu hambaliyeeyey Cabdikariin Maxamed Kaariye, ahna madaxa howlgelinta shirkadda Hormuudda.
Marka mirihii markaskan ama dugsigan waxbaan ka haysanaa. Waxaan kaloo isleenahay aqoontu waa bilaaw, yaan laga harin. Ragga soo socda iyo ragga maanta jooga iyo ragga berito waa in howshaas wada.
Jeylaani Cabdulaahi Cismaan oo ah xubin ka mid ah guddiga sare ee guddiga farsamada gacanta ayaa sidoo kale madasha ka hadlay, iyadoona ardayda qalinjibisay maanta ay isugu jireen wiilal iyo gabdho.
Average waxbarashada magaalada Muqdisho ka hadli maayo. Qofkii isle xoogaa bal ilmahaagii xoogaa bal wax micno leh ha qaateen, waxaan leeyahay Buruuj inuu kusoo hagaan jeclahay insha Allah. Annagana waa dadaalaynaa.
Intii ay munaasabadda socotay ayaa waxaa halkaas lagu soo bandhigay waxyaabihii ay barteen ardaydan maanta qalin bedelatay. Qaar ka mid ah ardaydii ka aflaxday barashada xirfadahan kala duwan ee farsamada gacanta ayaa dhankooda hadalka qaatay intii ay munaasabadda socotay.
Dardarta orahdayda magaca Allaan ku daadihin, dadkumay cabsida Eebbe way isku dardaarmaane, ittaqullaaha rag iyo dumarba danteenna waaye.
3da sano aan soo dhigayna Buruuj, sanadka koowaad horta waa basic oo ardayda waxaa la barayaa xirfado yaryar oo ay ka mid tahay faryaamada, maadada la yidhahdo drawingka oo ah si wax loo sawiro.
Gabagabadii munaasabadda ayaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardaydii qalinjibisay, balse dhalinyaradan waa kuwa hindisiyaala islamarkaana curiya waxyaabaha farsamada gacanta oo waxay aaminsan yihiin inay qayb weyn ka qaadan karto horumarka noloshooda. Si aan u baabi'ina, ayay yidhaahdeen, fikirka dhalinyarada kale ee asaageena ee aaminsan in dalka shaqa abuur uusan lahayn. Hase yeeshee haddii aan soo bandhigna, ay yidhaahdeen, hal abuurada nagu jira waa mid waxtar u leh nafteenna iyo dalkaba. Faadumo Cabduqaadir Xasan, raadiyaha iyo TV-ga SBC, Muqdisho.
Qarax bam ayaa ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Saraakiisha ammaanka ee gobolkaasina waxa ay sheegeen inay soo qabteen afar qof oo ku eedeysan inay ka dambeeyeen qaraxaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Cismaan Aadan Carays.
Qaraxan ayaa wuxuu ahaa mid aad u xooggan oo laga maqlayey gudaha magaalada Beledweyne iyo deegaanada ku hareeraysanba. Goobta qaraxa la dhigay ayaa waxay tahay saldhigga booliska magaalada Beledweyne qaybtiisa dambe, iyadoo qaraxan aysan jirin waxyeello ka dhalatay, siday xaqiijiyeen saraakiisha ciidanka booliska ee magaalada Beledweyne oo la hadlay SBC xafiiska ay ku leedahay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan.
Bismillaahi, alxamdulilaahi, Ilaahay baa mahad iskale. Sidaad la socotaan, maanta kooxihii jihadiidka ahaa waxay isku dayeen inay meeshaan ummadda Soomaaliyeed ku dhibaateeyaan. Waad garanaysaan, meeshaan waa isgoyskii Aargada. Waad dareemaysaan meeshaas cid bini aadana oo ku sugnayd ma jirta. Goob ganacsi oo maqaaxid weeye. Halkaasay ugu tirigaleen inay ummadda ku dhibaateeyaan. Gaarigacan ay waxyaabaha qarxa ku soo rareen ayay goobtaasi dhigeen. Qaraxii hore wuxuu ka dhacay hoteelka iridiisa, waa goob ganacsi oo ay dadweynuhu leeyihiin oo saldhigga agaarkiisa ah. Alxamdulilah, cidna Ilahay wax kuma yeelin. Kii halka kan ay soo dhigeenna waan ku guulaysanay inaan kala furno, ummaddiina ka badbaadinna. Shaqsigii ugu horreeyey ee gacantiisa ku kala fura ee indhaha saara inay waxaanay qarax yihiin in kalenta aniga ahay. Ilahayna waa iga badbaadiyey, waxba iguma yeelin. Alxamdulilah, dhibaatada ay shirqoolada ay dhigayeen cidna Ilaahay wax kuma gaarsiinin. Ummaddana waxaan u sheegaa dadweynaha, ummadda meeshaanay ku ganacsata, ha ka foojignaadaana, ha iska fiiriyaana waxyaabaha hortooda la dhigaya. Qof kastow goobtaada ganacsiga horteeda ka fiiri waxyaabaha la dhigayo, adigay dan kuu tahay. Haddii gaari la dhigayo, ciddii iskala fiirso.
Adigay dan kuu tahay. Haddii wax kale la dhigayo fiirsa, adigay dan kuu tahay. Ummadda intaasaan u sheegaynaa. Alxamdulilaahi, Ilaahay cidna wax maanta kuma gaarsiinna meeshani. Adinkana waa dareemaysaan, goobjoogaad ka ahaydeen sidii ciidamada amniga ay ugu qayb qaateen ama ay ummadda ugu badbaadiyeen. Sidaa iyo si lamida ayaan usii wadi doonaa, sidaa ayaan ummadda ugu badbaadin doonaa insha Allahu tacaala inta aan ku sugannahay geyiga.
Doodka magaalada ee argada kasoo horjeedkeeda ah, Hotel Madiino kasoo horjeedkiisa ayay dhigeen qarax yar. Wuu qarxay. Ciidanka oo markaas diyaar bay iska ahay waxay xireen aagaggii. Isla markaasna waxaa la soo qabtay, waxaa la arkay muxuu ahaa qaraxii weynaa halkuu yaallay. Ciidamada u tababaran inay qaraxyada ka hor tagaan oo fashiliyaan ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa si degdega ku kala furay oo muxuu ahaa qaraxii kala daadiyey. Taasna waxay noqotay in uu qaraxaasu fashilmo, ciidamaduna ay ku guulaystaan waajibaadka fulintii waajibaadkooda qaran ee ay hegan.
Saraakiisha ciidanka booliiska ayaa waxa ay sheegeen ilaa afar qof inay gacanta ay ku soo dhigeen, kuwa looga shakisan yahay inay ku lug lahaayeen qaraxa, balse dhowaan ay sheegeen maxkamad la soo taagi doono.
Cid loo soo qabtay ilaa tira afar qof aan u soo qabannay arrinkaasi, oo arrintaasi aan tuhun weyn ugu qabno. Ayagiina baarisaan marsiinaynaa, hay'adaha baarista baarisaan marsiinaynaa. Hawshooday hadda ka guda galeen durba. Wixii jawaabal dibaan ka soo saari doonaa. Cid kasta oo lug ku yeelatana ilaa heer maxkamadeedaan la tiigsan doonaa, wixii ay mutaysataana la marsiin doonaa ciqaaba.
Goobtan ayaa waxay tahay goobta maanta uu qaraxa ka dhacay, iyadoo ciidamada booliiska saraakiishana oo ka weydiina ay noo sheegeen inaysan jirin cid ilaa iminka ku geeriyootay, balse ay jiraan ilaa afar qof oo loo soo xiray qaraxasi. Ismaan Aadan Carays, telefishinka idaacadda SBC, Beledweyne.
Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay go-aankii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay dalka kaga ceyrisay wakiilkii Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Nicholas Haysom. Faafahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyaheena Kafeeye Daahir Ibraahim.
Taariikhda inta la ogyahay, tan iyo burburkii dowladii dhexe ee dalka, waa markii ugu horeysay ee dowlad federaal ah oo ka hana qaaday dalka go-aan rasmi ah ku gaadho in ay dalka ka caydhiso wakiilkii ergeyga gaarka ahaa ee Qaramada Midoobay u fadhiyay Soomaaliya. Waxaan dadka u dhuundaloolaha arrimahan ay ku tilmaameen in uu yahay go-aan geesinimo leh oo dowladda Soomaaliya qaadatay. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo aan dhex qaadnay ayaa ka hadlay aragtidooda ku aadan go-aanka ay dowladda Soomaaliya ku caydhisay Nicholas Haysom oo ahaa wakiilka Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya.
Fikirkayga haddii aan ka dhiibto eriska ergiga Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, dowladda aad iyo aad baan ugu taageersanahay 100%. Madaxda iyadana aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa in ay madax bannaanidooda iyo wixii horumarkooda qof u daba fadhiistaan.
Xoghayaha guud Qaramada Midoobey wakiilkiisa gaarka ah ee Soomaaliya ninka ah, hadalladii de kolley ka soo baxday iyo go'aankii dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qaadatay, anigu shakhsi ahaan waxaan u arkaa iyo ummadda Soomaaliyeed inteeda samaha jecelba waxay u arkaan wax wanaagsan, waayo waxaynu nahay dowlad xor ah, madax bannaan, maantayta aan ahmiyad iyo ku jirinin wixii la dhihi jiray kumeel gaarka. Waxaan rajaynayaa dowladda tan inay noqotay middii Soomaaliya gaarsiin lahayd higsigii iyo himiladii ay Soomaaliya ka doonaysay, wayna ku mahadsan yihiin wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad, khayr Allaha siiyo, go'aanka u qaatay mid geesinimo lagu ahaa. Ra'iisul wasaaraheena sharafta leh waa ku mahadsan yihiin, dowladdeenna way ku mahadsan tahay. Dhaqankaa iyo nooca kuwa leh oo dhan in sidaa si lamida loola xisaabtama baa wanaagsan.
Waxaan aad ugu faraxsanahay aniga ka shakhsi ahaan in dowladda Soomaaliya ay go'aan masiiriya oo dadnimo leh ay qaateen oo ku saabsan go'aankii xogiyihii u qaabilsanihii arrimaha UN-ka Soomaaliya Haysom oo ay ka qaateen markuu ku xadgudbay jiritaan ahaan iyo sharafka dalka iyo dadnimadii dowladnimadiisaba, oo arrimo markaas asaga dastuur ahaan iyo maamul ahaan iyo dowladnimadaba aan siinaynin inuu ka hadlo uu ka hadlay. Dowladda go'aankii ka qaadatay waa ku bogaadinaya. Go'aamo badan oo noocaas ah oo aan isleeyahay in la qaataa mudan oo badanna way jiraan.
Kana waa ku bogaadinayaa, waana ku faraxsanahay, waxaana leeyahay hambalyo.
Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo dowladda ay Nicholas Haysom ku eedeysay in uu ku xadgudbay madax banaanida dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Kafeeye Daahir Ibraahim, wararka warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Injineer Maxamuud Axmed Xasan ayaa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland kaga dhawaaqay inuu taagan yahay kursiga madaxweyne ku-xigeenka doorashada Puntland ee maalmaha kooban ay qabsoomideeda inaga xigaan. Faahfaahinta warkaasi waxaa Garowe inoogu diyaariyey waryaheena Farax Maxamed Khaliif Yemani.
Injineer Maxamuud Axmed Xasan ayaa Garowe kaga dhawaaqay inuu u taagan yahay qabashada xilka madaxweyne ku-xigeen ee Puntland ee dhowaan la filayo inay qabsoonto, isagoona sheegay sababta ku kaliftay inuu xilkan isku soo taago iyo waxyaabaha uu qaban doono waa hadduu xilka ku guulayste.
Kadib markii aan arkay baahida ka jirta dalka, hoggaankiisa sare loo baahan yahay in wax laga qabto, la saxo, la mideeyo dadkii ku midoobay berigii hore wada dhistay maamulka Puntland, waxaan go'aansaday inaan isu sharaxo ama ka qayb galo tartanka doorashada ee soo socda, anigoo hadda u sharaxan madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Marka sidaas waxaa kalifay baahida ka jirta dalka, hoggaanka sare oo loo baahan yahay in hoggaanka sare wax laga bedelo. Waxyaalaha aan qaban doono waxaa ka mid ah midaynta dadkii ku bahoobay ama wada dhistay maamulka Puntland, oo aad ogtihiin maanta inay mowqifkoodu kala duwan yahay, aragtiyo kala duwan ay qabaan, maamullo kala gaara ay ku jiraan. Loo baahan yahay, dadku waxay ka hadlaan ama isku mashquuliyaan xoreynta ama deegaanada maqan sidii loo xoreyn lahaa. Deegaanada maqan waxaan u arkaa inaan la xoreyn karin ilaa la mideeyo quluubta iyo rabitaanka dadkii waxaan wada dhistay. Taas waxaan u arkay in kaalintaasi ay jirto godololo weyn oo loo qabo sidii loo midayn lahaa dadka. Waxyaalaha meesha ka maqan waxaa ka mid a wada shaqaynta hay-adaha dowladda. Taas waxaan u arkaa in la dhowro Dastuurka Puntland, kaasoo tilmaamaya wada shaqaynta iyo hay-ad kasta shaqadeeda. Waxaa kaloo jira dastuur Soomaaliya ay ku heshiisay oo iyana aad moodid in laga tallaabsaday. Marka waxyaalahaasoo dhani waxay hoos imanayaan in la hagaajiyo wada shaqaynta hay-adaha dowladda, ha ahaato mid heer goboleed ama ha ahaato mid Soomaaliyeed. Waxyaalaha u baahan in wax laga qabto waxaa ka mid a wax soo saarka, oo wax soo saarku dadku waxay u yaqaaniin khayraadka dabiiciga, ama beer ha ahaato ama xoola ha ahaato ama ha ahaato macaadiin kale. Laakiin arrinta ka muhiimsani waxa weeye waxyaalaha waxaa la yidhahdo human resource, ama inaynu leenahay dad qaban kara howlaha aynu u baahannahay, oo aynaan u baahnayn ajnebi, laakiin u baahan in la habeeyo, la mideeyo, la jiheeyo, oo waa inay timaadaa sarraynta sharcigu. Waxaan rabaa haddii aan ku guulaysto xilkaa in sarraynta sharcigu ay noqoto wax cid kasta sharcigu uu ka sarreeyo, la dhiso hay-addii maxkamaddii dastuuriga ahayd, golaha baarlamaanka loo gacan banaysiiyo shaqadiisa.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, warbaahinta SBC, Garowe.
Garabka haweenka xisbiga Kulmiye ee gobolka Sool oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen inaysan weli dooran hoggaan cusub, waxaana ay fariin u direen mas-uuliyiinta xisbiga. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Laascaanood ka soo diray wariyaheena Cabdikariin Nolol.
Munaasabad ballaadhan oo ay ku qabteen Hotel Arda ee ku yaala magaalada Laascanood garabada kala duwan ee haweenka xisbiga Kulmiya ee degmada magaalada Laascanood ayaa waxay si weyn uga hor yimaadeen doorasho ay sheegeen inay ka dhacday magaalada Laascanood, taasoo aysan waxba ka ogeyn. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadashay Nadiifo Culujoog oo si weyn ugu dheeraatay sida ay xisbiga Kulmiye u taageersan yihiin.
Mowqifka iyagu wuxuu ku salaysan yahay annagoo ah haweenweynihii gobolka Sool, annagoo ah baan kugu anagoo ku hadlaya afka haweenka baan kuhi halkaa ka muuqdaan. Soomaalida waxay ku mahmada warin dhaadhaama xusbi xaakimka Kulmiye. Annagu xusbi xaakim baynu nahay maanta.
Madaxweynihii qaranka dalkaynu nahay, xusbigii qarankaynu nahay, mucaarad iyo muxaafidda madaxweyneynu nahay, ciddii soo galaysa welcome diyaar baynu nahay. Soomaalida waxay ku mahmaadaa nugaali wax gool lagu qaada ka weyn, sacabkana wax lagu qarin kara cadceedda maaha. Ee gabadha musharaxadda ahayd ee shan iyo markay ahayd baan kugu idhi shantii dambe nagu soo wareegtay soo gashay xisbiga, ee haddana xisbigeedii aan aamininin, ee Puntland u horatay ee xilka ka doonatay, ee Nimco Cabdi Caarshe xilka ku qabsatay, ee soo weyday, ee xisbiga hoosta uga xidhatay, horta waa ayaan darro. Taasaan beeniyey. Waxaan idiin sheegayaa halkan haweenweyne gobolka weeyaan. Waxaanu salaamayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu salaamaynaa guddoomiyaha xusbiga Axmed Cabdi Dheere, waxaan salaan u dirayaa guddoomiyaha garabka haweenka Dala Shira Faarax ee heer qaran. Waxaa soo waad aragtaa warin dhaadhaama halkaa waa kuwa haweenka gobolku muuqdo, miidhii Kulmiye iyo xusbi xaakinkii iyo mucaarad iyo maxaafid waan kuhi mid walba iyada baan kuhi welcome diyaaraan u nahay. Indhihiin halkaasaad ka aragtaan. Annagu gabadhaa ma dooran, kumana jirno. Ragga Hargeysa baan kugu idhi ay leedahay danta gaara kale baan ku idhi xusbigii waa kaa midaysane, Hargeysana waynu isugu imanayna waxaan dhimanay.
Xusbiga eeg kulmiya ha guulaysto. Anagu aaminsan oon meel looga diga rogolo xusbiga joogna oo ku kalsoon oo ku qanacsan. Waxaanu leenahay xaqa hoosa looga dago, xaqa ha la eego, ha la eego dadka muwaadiniinta ah ee usoo halgamay xusbiga, cidna ayaan nala simin. Waa gabdhahayga iyo taageerayaashayda ku qanacsan oo garab taagan oo ku abaalayaasha haystay harraha ii taagan la arko. Ma igu kalsoontiin aan gudoomiyaha garabka u sharaxnahay? Ma igu kalsoontiin aan gabadhiini ahay?
Waxa weeyaan Kulmiyaanuna waa falaabihii Kulmiye, waa dhiig joojintii Kulmiye, waa kaa garbihiisii, waa kaa guri baa la xidhay, been abuur baa la sameeyey. Waxaanu u sheegaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo garbaha haweenka guddida Kulmiye been abuurkana lagu sameeyey. Xusbiga Kulmiye hadduu lug ku leeyahay oo ragga dumar wax kaga jiraan, dastuur buu leeyahay, kala dambayn buu leeyahay, xeer hoosaad buu leeyahay, waanu ku qaadaynaa.
Waxaan ka salaamaya oo dhammaan uga sheegaya inaannu doorannay Xiisaw Cabdi Warsame oo ku doorannay garabkii haweenka u doorannay, aan ku kalsoonnahay, madmadow iyo mugditoonna uusan naga jirin. Qorrax sacab laguma qariyo. Waad aragtaan dumarkii haweenweynihii gobolka Sool dhammaantood mudane iyo martiba inay halkaa fadhiyaan, inaannu ka soo qayb gallay xalfaddaa ballaanan ee qiimaha badan ee sharafta badan ee aanu ku soo dhaweynayno garabka iyaga ee haweenka ku taageersannahay haddaanu nahay haweenweynaha gobolka Sool. Kulmiye annagaa soo saarnay, gobolka Sool annagaa ugu eedownay, gobolka Sool annagaa ka taagan.
Xisbiga dhibaato kasta wuu noo soo maray. Shalay qof daaqadda ka soo boodo in la yidhahdo garabka haweenkaa tahay ma jirto, mana soconayso. Annagoo codkayaga qofkaan siinay, codkayaga qofkaan siinay baa qofka codkayaga qofkaan siinay baa soconaya. Annagoo iftiin qabsanay, annagoo madow ku jirin, annagoo qarsoodi ku jirin baan ha annagu sidaan dharaartaa u soo istaagnay waa inay dharaartaa muuqataa. Madmadow naguma jiro, daacad baan u nahay xisbiga, wax walbana waan soo marnay, waana xisbigayagii, waana jecel nahay, abidna waan jeclaan doonaa.
Shacabka haweenka dumarka ah ee gobolka Sool iyo degmooyinka dhammaantaan wada leegnahay, taagan baan ugu jirnay xiis iyadoo ah halgamihii Somaliland oo ah xusbiga Kulmiye una soo halgantay una taagan annaga intaan wada leegnahay shacabkayaga iyo haweenka dumarka.
Haweenkan ayaa waxay ahaayeen kuwa xisbiga Kulmiye sida weyn u taageersan ee degmada magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaasoo si weyn ugu soo dadaalay inay doortaan musharaxii madaxweynaha ay wateen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa. Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascanood.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo guddoomiyeyaasha 17 degmo oo ka mid ah gobolkaasi Banaadir ayaa kulankoodii toddobaadlaha ahaa ku yeeshay degmada Dayniile ee gobolkaasi, waxaana ay ka wada hadleen qorshaha horumarinta caasimadda dalka ee Muqdisho. Faafahinta warkaasi waxaa inoo soo dirtay wariyaheena Safiye Cismaan Cabdulle.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo gudoomiyaasha degmooyinka gobolka ayaa kormeer ku tagay degmada Dayniile oo kamid ah degmooyinka gobolka Banaadir, waxayna kormeer kusoo mareen mashaariic horumarineed oo ka socda degmada Dayniile oo martigelinaysay shirka amniga ee degmooyinka gobolka Banaadir. Mashaariicdaas ayaa waxaa kamid ah garoonka diyaaradaha ee degmada Dayniile, wadooyin iyo xarunta degmada oo dibdhis lagu wado, ayadoona safar gaaban ay kusoo wada mareen dhammaan wadooyinka cusub ee loo sameeyey degmada Dayniile. Intaa kadib waxa ay gudagaleen shirka toddobaadlaha ah ee gudoomiyaasha 17-ka degmo oo uu shir gudoominayay gudoomiyaha gobolka Banaadir, waxaana loogaga hadlayay qorshaha caasimada Muqdisho ee amniga. Shirkan ayaa lagu qabtay xarunta dowlada hoose ee degmada Dayniile, ayadoona gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ay soo bandhigeen qorshayaashooda waxqabad ee ku aadan arrimaha bulshada iyo sidii loo sugi lahaa amniga caasimada Muqdisho.
Markii uu shirka usoo dhammaaday mas-uuliyiintan, waxaa ugu horeyn warbaahinta la hadlay gudoomiyaha degmada Daynile.
Waxaan u malaynayaa caawa waxaa meesha ka muuqata nabad. Dayniile, degmada Dayniile nabad maaha iyo dhibaa ka jira iyo waxaas cabsi aan jiranay ahayd. Caawa kolley markhaati waxaa ka wada tihiin 2 saac habeennimo in aan taagannahay waddada dhexdeeda, aargada meesha laga sameeyey.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, oo xariga ka jaray taallo uu maamulka degmada Daynile ka hirgeliyey bartamaha wadada ee degmada Daynile, ayaa ku ammaanay shacabka iyo maamulka Daynile sida ay ugu shaqeynayaan horumarka ka socda degmada. Sidoo kale gudoomiye Yariisow ayaa ka warbixiyey waxyaabaha ay kormeerkooda kusoo arkeen.
Waxaa caawa farxad weyn noo ah inaan halkan xariga ka jarno taaladan quruxda badan ee maamulka degmada Daynile iyo shacabkiisa ayagoo iskaashanaya ay dhiseen una dhiseen, iyadoo qayb ka ah soo celinta bilicda caasimadda Daynilena. Aan maanta fursad u helnay maamulkii oo dhan, dhammaan degmooyinkii aan halkan shirkeennii degmooyinka ku qabsannay, taasoo runtii ujeeddadu ahayd in guddoomiye Jacfar iyo howlaha muhiimka oo halkan ka qabtay aan indhaheenna ku soo aragno. Waxaan soo aragnay dhammaan waddooyin tiro badan oo la falay, la hagaajiyey, jaay laga dhigay. Waxaan aragnay magaaladii Dayniile oo dib u soo shidantay. Waxaan aragnay nalalka isxilqaan lagu sameeyey oo shacabka iyo maamulku iskaashaday. Waxaa halkan nooga muuqata in shacabku ay runtii u diyaar garoobeen inay aayahooda ka tashadaan, taasoo ah ujeeddada maamulka gobolka ah in shacabka la gaarsiiyo inay hal cod iyo hal qof la gaarsiiyo oo ay aayahooda ka tashadaan.
Safiya Cismaan Cabdulle, wararka warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Mid ka mid a beelaha dega gobolka Sanaag ayaa taageero u muujiyey mid ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Puntland ee cusub, kaas oo beeshaasu ay soo dooratay. Faafahinta warkaasi waxaa magaalada Garowe inoogu diyaariyey wariyaheena Cabdiraxmaan Xasan Xayir.
Beeshan oo ah beel ka mida beelaha dega gobolka Sanaag ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Garowe waxay ku taageereen xildhibaanka beesha u matalaya baarlamaanka cusub ee Puntland. Kulanka taageeridda waxaa ka soo qayb galay waxgarad iyo dhallinyaro.
Shirkayga jaraa'id oo maanta halka aan ku qabano, shir saxaafadeedkan, wuxuu daaran yahay beesha Aadan Siciid xubintii baarlamaanka ka soo baxday, sidii siyaasiyiinta horeba ay sheegeen rugcadaayada ahaa. Runtii aniga waxaa la yidhaahdaa Nabadoon Cabdiqani Nabadoon Maxamuud Nabadoon Faarax. Waxaan ahay afhayeenka nabadoonada gobolka Sanaag. Xubintan baarlamaanka maanta ku guuleysata, Axmed Cabdiraxmaan Jaamac Kuluc, waxaan ahay shakhsiga ugu horreyn soo saxeexay. Waxaana u soo saxeexay anoo raacaya positionkii iyo qaabkii beesha Aadan Siciid ay dhigteen, oo ahaa tarihii ee la kala qoray 2016-kii beelaha Aadan Siciid ay u kala jahaysteen inay xubinta baarlamaanka ay noqoto Kaltan. Maanta 2019-ka waxay ku soo aaday xilligii beesha anigu aan khaasatan nabadoonku ah beesha reer Muuse. Musharaxiin fara badan baa soo sharaxay, wax badan anigoo la tashiye sameeyey, wax badanna aan la tashaday isimada, aqoon-yahanka, haweenka, dhallinyarada, qurbajoogta. Waxaa soo baxday inuu maanta ku habboon yahay Axmed Cabdiraxmaan Jaamac Axmed Kuluc.
Waxaan halka uga mahad celinayaa xildhibaanka cusub ee beesha Aadan Siciid, Xildhibaan Axmed Cabdiraxmaan Jaamac Kuluc, oo ku soo baxay xildhibaannimada reerka inuu matalo 2019, 2023. Waxaan leeyahay hambalyo, Ilaahina subxaana wa tacaala xilkaa qabatay ha kula garab galo.
Waxaan aad iyo aad iyo aad u ammaanaynaa, u hambalyeynaynaa guddidii khilaafaadka ah ee sida cadaaladda ah u soo kala saartay xubnihii tartamayey dhammaantoodba. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha beesha Aadan Siciid in nabadgelyada la ilaaliyo, wada noolaanshahana la ilaaliyo.
Anigoo ku hadlaya gabdhaha Aadan Siciid afkooda, waxaan u hambalyeynayaa xildhibaanka cusub ee Axmed Kuluc. Axmed Kuluc waxaan leeyahay hambalyo. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa inuu kuu fududeeyo xilka. Waxaana rajeyneynaa inaad noqoto xildhibaan matala bulshadiisa, u adeega, horena ugu adeegi jiray oo jiilal badan soo saaray. Hambalyo baan ku leenahay.
Abshir Siciid Saalax oo ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamanka afraad ee Puntland ayaa u hambaliyeeyey xildhibaanka cusub ee beesha.
Waxaan isku nimi inaanu wax yar, muxuu ahaa, oo iftiiminah aanu ummadda u sheegno. Anigu waxaan ahay xildhibaankii hore beesha Aadan Siciid u matelayey baarlamaanka Puntland. Waxaan ahay siyaasi soo shaqaynayey muddo 10 sano ah. Waxaan u hambalyeynayaa marka labaad xildhibaanka hadda xilka haya Puntland, Axmed Cabdiraxmaan Jaamac Kuluc.
Cabdiraxmaan Xasan Xayir, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Garowe.
Kheertana daawanaysaa, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya warkii dunida SBC oo xilligan idinka imanaya xaruntaan ku leenahay Garowe. Kan mid ka xiga intaynu ku kulmayno, nabaday.